Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa Liverpool iyo Alexander Isak. Maxaa ka cusub subaxaani? Weliba warweyn ayaa kasoo yeeray. Warkaasi ayaa raba markaana inaa kula wadaago suuqa United oo shidan subaxaani. Weliba ciyaartooy qaar ay rabaan inay iska iibiyaan, halka saxiixyo waaweyn ay rabaan inay ku dhawaaqaan isbuucyada nagu soo aadan. Waxaa rabaa inaa kula wadaago ciyaartooyda iska iibin doonaan iyo markaana ciyaartooyda soo iibsan doonaan suuqa United ayaa markaana rabaa inaa kula wadaago subaxaani, iyo Arsenal oo markaan laga dulqaadi rabo mid ka mid ah xidigihii ugu dhaway suuqan xagaaga inay soo iibsato. Waakii xidigaasi kooxdee ayaa ka dulqaadi rabta ayaa markaan kula wadaagi doonaa, iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa, soo boqo saaxiib YouTube, subscribe isa, dhinaca Facebook follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share hore Kenya si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku saaxiibno. Aan ku bilaabo subaxaan suuqa maxaa laga qorayaa? Suuqa City ku bilaabo, saaxiib yaal. Waxaa leeyahay kooxda City maanta waxay rabaan in markaana si toosa ula hadlaan kooxda Inter Milan iyo ciyaaryahan Dumfries. Waxaa leeyahay ciyaaryahankani waxaa taageero weyn u ah macalin Pep Guardiola oo ah macalinka hogaaminaya kooxda City. Waxaan u arkaa ciyaaryahan markaan dambeedka midig kusoo bixi karaa, maadaama sanadii ugu dambeeyey ay u dhitinaysa ciyaaryahan dambeedka midig ku ciyaari kara, weerar leh, difaacashana leh. City waxay u arkaan Dumfries ciyaaryahankaasi, waxaana lagu qiimeeyaa adduun lacageeda 25 milyan. Maanta oo Arbaca waxaa leeyahay City waxay miiskooda hadalka ay la fariisan doonaan ciyaaryahan Dumfries, way la heshiin doonaan, waxayna la gaari doonaan heshiiska shakhsiga, mushaaraadku qaadan lahay, qandaraasku saxiixin lahay. Ugu dambeynna haddii ciyaaryahanka la heshiiyaan, waxaa leeyahay maalmahan ugu soo aadanne Inter Milan ayay si toosa ula fariisan doonaan, Khamiis mise Jimco mise Sabti, saddexda maalin ee nagu soo fooda leh in arrintaani ay soo gabagabeeyeen ayay rabaan, Dumfriesna ay kasoo qaataan kooxda Inter Milan. Inter mar hore ayay suuqa soo dhigaan, 25 milyan ayay ku qiimeeyeen ciyaaryahan Dumfries. Isla wararka suuqa City haddii aan sii fiirna, saaxib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda City waxay markaan u dhaqaaqi doontaa haddii ay soo dhameeyaan arrinta Dumfries, goolhaye ay markaana soo iibsan doonaan. Ederson Moraesna uma arkaan goolhayaha koowaad ee kooxda City ee sii joogi doona xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Waxay rabaan maalmahan ugu soo aadan inay suuqa soo dhigaan ciyaaryahan Ederson Moraes oo si official ay suuqa usoo dhigaan, kadibnana ay iska iibiyaan. Waxay rabaan markaan inay soo iibsadaan goolhaye. Sterling ayaa dooqa ugu jira listiga goolhayaashay rabaan, Diego Costa ayaa listiga ugu jira goolhayaashay rabaan, iyo sidoo kale waxaa leeyahay Vicario oo dhinaca shabaq u ilaaliya kooxda Tottenham ayaa markaan rabaa inay soo iibsadaan. Saddexdaas goolhaye midkood ayay soo iibsan doonaan ayaa leeyahay kooxda City. Waxayna rabaan markaana inay soo qaataan goolhayihii ay la heshiiyaan, ugu dambeynna ee projectigooda, mashruucooda u bandhigaan oo ku qanco ayay soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Laakiin Ederson Moraes City uma arkaan goolhaye shabaq u ilaalin kara xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. City suuqeedana labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa Chelsea maxaa laga qoraya subaxaani? Ugu dambeyn ciyaartooydii Chelsea way soo laabteen fasaxooda ay markaana iska sii aadeen, maadaama hal bil ay soo dheeleen tartankii Club World Cupka ayna noqdeen world champion, kooxda markaana ah kooxda ugu fiican dunida ama kooxda ku guuleysatay Club World Cupka. Markaas subaxaan suuqeeda waxaa la qoraya haddii aan fiirina, saaxib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea, saaxib yaal, waa ka dhab inay soo iibsadaan goolhaye. Weliba Sancho bandhigii uu sameeyey kulankii PSG, saaxib yaal, uma arkaan goolhaye ku qancin kara xil ciyaareedka soo socda inuu u noqdo macalin Enzo Maresca dooqa koowaad. Haddii maalmo ka hor a kula wadaagay in Donnarumma ay rabaan, markaana waxaa leeyahay waa ka dhab oo boorsooyinka ay xirxiran doonaan maanta oo Arbaca mise beri oo Khamiisa. Ciyaaryahanka ay wadahadal la furi doonaan wakiilkiisa. Haddii liishiyaanna si toos PSG ay u aadi doonaan. PSG na, saaxib yaal, shaxshaxaad ayay ka rabtaa kooxda Chelsea. Shaxshaxaadkay rabto waa kula wadaagi doonaa, laakiin arrinta Donnarumma ku dhameeyo. Waxaa leeyahay marka kooxda Chelsea waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo qaataan. Weliba Enzo Maresca waa macalin Talyaani. Ciyaaryahankaasi Talyaani wuxuu u arkaa goolhaye kusoo bixi kara dooqa koowaad xilli ciyaareedka soo socda kooxda Chelsea 2025 iyo 2026. Xisaabta ku darso, Donnarumma wuxuu ku wargeliyey maamulka ugu sareeya kooxda PSG. Wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalo, isbedelaa rabaa, improvement yaa rabaa, horumar inaa sameeyaa rabaa, horyaalo kale inaa dheelaa rabaa, ifasaxa." Ciyaaryahankan qadaraaskiisana gabagabo ayuu ku dhow yahay ayaa leeyahay. Chelsea hadalladaas iyo shuxshuxdaas ayaa maqashay. Ugu dambeyn Enzo Maresca, maamulka ugu sareeya Chelsea, wuxuu ku amray ayaa leeyahay in ciyaaryahankaasi loo doono, wakiilkiisa uu la fariisto. Ugu dambeyn Elisian haddii macquul noqotana Donnarumma ay soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Hadda favorite, weliba super favorite, waxa weeye dhinacay dooqa koowaad goolhayaasha kooxda Chelsea waqtigaana la joogo, Donnarumma oo Italiana oo PSG shabaq u ilaaliyo ayaa markaana dooqa koowaad u ah. Laba arrimood ayay kusoo iibsan karaan ayaa leeyahay. Tan koowaad, macalinka isku xul yihiin. Tan labaad, ciyaaryahanka rabo inuu isbeddel sameeyo horumareed oo markaa naftiisa horumariyo, improvement oo sameeyo. Labadaas arrimood oo isku tagtay ayay Donnarumma kusoo iibsan karaan ayaa leeyahay kooxda Chelsea. Chelsea maanta oo Arbacaha ilaa Khamiis oo Jimcaha wakiilka ciyaaryahanka ayaa la kulmi doonaan.
Si toosna ciyaaryahanka iyo PSG ay markaana ula hadli doonaan. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiiriya, saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay Chelsea go-aan cad ayay ka gaartay arrinta ku aadan Jackson. Jackson suuqa ayay soo dhigi doonaan, laakiin ciyaaryahanka ayaa kastoo isqalajinayo oo ka cagajiidayo inuu ka tago kooxda Chelsea, maadaama qandaraasku kula joogo kooxda Chelsea uu dhici doono 2028-ka. Ciyaaryahan Jackson wuu ka cagajiidaya ayaa leeyahay ka tagitaanka kooxda Chelsea ee ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Laakiin dhinaca Enzo Maresca uu ka bilowdo, macalinka hogaaminaya kooxda Chelsea, ilaa maamulka ugu sareeya Chelsea, go-aan cad ayay ka gaareen. Suuq inay dhigaan ayay rabaan, inay iska iibiyaan ayay rabaan, laakiin lacagaha 100-ka milyan inay dhimaan ayay rabaan, ilaa iyo 50 milyan, ilaa iyo markaana 60 milyan inay keenaan. Kooxdii bixisaana ugu dambeyn way kiimin doonaan. Marka Jackson maalmahan ugu soo aadan go-aan cad ayuu ka qaadan doonaa mustaqbalkiisa. Wuxuu dhihi doonaa: "Saaxiibyaalo, adinka hadday fasaxdaan xataa waan la joogaa," mise wuxuu dhihi doonaa: "Waan iga tagaay ee kooxa kale ayaa markaana raasana, intaas isuga." Laakiin dhinaca maamulka ugu sareeyay uu hogaaminayay macalimo Enzo Maresca kooxda Chelsea ilaa maamulka ugu sareeyay kooxda Chelsea, arrinta Jackson way ku kala dhamaatay ayaa leeyahay. Jacksonna dhinaciisa way kasoo dhamaadeen maamulka ugu sareeya Chelsea. Keliya un Jackson ayaa go-aan laga sugaa. Haddii go-aan gaarana, Chelsea way iska iibin doontaa. Lacag 60 milyan ay markaana ku qiimeyn doonaan ilaa iyo 50 milyan ayaa leeyahay. Suuqa Chelsea labadaasi qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa markaana Arsenal maxaa laga iraado, suuqa United maxaa laga qoraya markaana? Ugu dambeyn kooxda Aston Villa waxaa leeyahay waxay si toosa ula soo xiriiriyeen kooxda United oo ku aadan ciyaaryahan Alexander Garnacho. Waxay rabaan Aston Villa in ciyaaryahankaas ay kasoo qaataan Garnacho. Macalin Unai Emery oo macalinka hogaaminaya kooxda Aston Villa ayaana xidigani taageero weyn u ah. Wuxuu rabaa inuu bedel ugu dhigo Marcus Rashford oo dib ugu laabto kooxda Manchester United. Weliba xisaabta ku darso, laba option ayay rabaan kooxda Aston Villa. Tan koowaad oo inay ka iibsadaan weliba 50 milyan ilaa 40 milyan. Haddii ciyaaryahankaasi ay ku waayaan, waxay rabaan inay ama ahaan ugu soo qaataan kooxda Manchester United inta ka dhiman xil ciyaareedka ee markaana uu ciyaaryahankan u dheelo kooxda Aston Villa. Ciyaaryahankan marka United 70 milyan ilaa 60 milyan ayay ku rabaan. Aston Villana waxay rabaan 50 milyan ilaa 40 milyan inay ku qiimeeyaan. Haddii ay ku heli waayeen, qaab ama ahaan ay ugu qaadan doonaan ayaa leeyahay. Xalayna maamulka ugu sareeya kooxda United ayay si toosa ula soo hadleen arrinta Garnacho ay ka wada hadleen. Maanta ayaa la filayaa in miiska wadahadalka si toosa loo wada fariisto, lawada hadlo, laga wada xaajoodo arrinta ku aadan Aston Villa iyo Garnacho, Man United iyo markaana maamulka ugu sareeya kooxda Aston Villa ayaa markaana leeyahay. Isla wararka United kusii socda, saaxiibyaal, waxaa leeyahay kooxda Inter Milan waxay rabaan inay soo iibsadaan ciyaaryahan Hojlund. Weliba waxay rabaan adduun lacageeda 30 milyan ilaa 25 milyan inay kaga soo iibsadaan kooxda Manchester United. United ayaa go-aan laga sugayaa ayaa leeyahay. Markaan Inter Milan xiisaha ay u qabaan Hojlund inay iibsadaan suuqan xagaaga waa ka dhab. Weliba waxay rabaan weerarkooda inay ku xijiyaan si ay bedel ugu dhigaan Lautaro Martinez oo markaan sii duquubaya. Waxay rabaan inay weerarka xilciyaareedka ka socday dheersiiyaan Hojlund iyo markaana Thuram ayay rabaan inay dheersiiyaan. Marka waxaa leeyahay Aston Villa durbadiiba Hojlund ayay soo dalbadeen, weliba lacaga 30 milyan ilaa 25 milyan ayay kusoo dalbadeen. United ayaa go-aan laga sugayaa. Sidoo kale ciyaaryahanka ayaa markaana go-aan laga sugayaa. Haddii ciyaaryahanka United ay go-aan gaaraan, Inter waa ka dhab xiisaha u qabaan Hojlund. Waxay rabaan inay kasoo qaataan kooxda Manchester United ayaa markaa la leeyahay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, saxiixyada ay sameyn karaan United. Waxay rabaan markaan inay soo iibsadaan ciyaaryahan golaayaha shabaq u ilaaliyo kooxda Aston Villa ee dhowaan ka tagay ee Emiliano Martinez. Martinez maalmihii ugu dambeeyey wuxuu fasax ku qaadanayay gudaha dalkiisa Argentina. Ugu dambeyn ciyaaryahanka maanta ayuu dib ugu soo laaban doonaa gudaha dalka Ingiriiska. United marka waxay rabaan durbadiiba diyaaradda ciyaaryahanka inay si toos ugu soo leexiyaan magaalada Manchester ee ay keenaan. Markay keenaanna, wakiilka ciyaaryahanka iyo isagaba inay miiska wadahadalka la fariistaan ee ku heshiiyaan mushaaraadku qaadan lahay, qandaraasku saxiixi lahay ayay rabaan inay ku heshiiyaan. Kadib markii ciyaaryahanka personal terms ay la gaaraan ee si toosa ula heshiiyaan, waxay rabaan inay u dhaqaaqaan kooxda Aston Villa ee ciyaaryahankaas markaana ay kasoo qaataan, maadaama Aston Villa warqadihii iyo dokumentariyadii ciyaaryahanka lagu kala wareejisan lahay ilaa hadda ay ayaga hayaan. Marka United waxay rabaan in Emiliano Martinez afduub ay ku samaystaan. Waa ciyaaryahanka qudhiisana wuxuu dooranayaa kubiiritaanka kooxda Manchester United ayaa markaan leeyahay. Emiliano Martinez United waxay kasoo cusboonaadaan, waan isla arki doonaa, saaxib. Suuqa Unitedna labadaasi qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa Liverpool maxaa laga qorayaa subaxaani? Ugu dambeyn Liverpool waxaa leeyahay waxay kusoo biiriyeen listigii lagu jiray ama doonistii loogu jiray ciyaaryahan Rodrigo. Weliba kooxda Arsenal hadda iyadaa kaga horeysa ayaa leeyahay, waana Arsenal ciyaaryahanka lagu dulqaadi rabo waa ciyaaryahan Rodrigo. Hadda Liverpool doonista loogu jiro ama tartanka loogu jiro ciyaaryahan Rodrigo iyadaa ku saramartay. Owal Arsenal markaa majaraha u heysay, hadda Liverpool ayaa ku saramartay ayaa leeyahay. Waxayna rabaan in ciyaaraankaasi ay kasoo qaataan kooxda markaana ee Real Madrid. Real Madrid 100 milyan ilaa 90 milyan ayay ku qiimeynayaan ciyaar Rodrigo. Waxaa leeyahay marka Liverpool, maadaama Real Ibrahim Konate ay ka rabaan, waxay rabaan markaan arrintaas inay ku diraan isdhaafsi plus lacag. Real marka waxay rabaan Liverpool waxay rabaan inay dhahaan Ibrahima Konate 40 milyan ma ku rabtiin, 30 milyan ma nagu rabtiinoo, 30 milyan, 60 milyan aan ugu daraynaa, Rodrigona siiya inay dhahaan ayaa macquul ayaa leeyahay. Laakiin hadda arrimahaasi ma soo bixin. Laakiin tartanka lagu jiro ciyaaryahan Rodrigo, Liverpool hogaaminayso, owal Arsenal hogaaminaysa. Subaxan waxaa leeyahay Liverpool ayaa ka sare martay. Ciyaaryahanka Cleon ayaa laga sugayaa inuu go-aan ka gaaro arrinta ku aadan mustaqbalkiisa ee markaan leeyahay. Isla wararka Liverpool haddii aan sii fiirna, saaxib yaal, intaan ka bixin arrinta Rodrigo, waxaa leeyahay Arsenal waxaa macquul in ciyaaryahankaas laga dulqaado, maadaama Real ee Liverpool ciyaaryahan ka rabto, Liverpoolna ee Real ciyaaryahan ka rabto. Ibrahim Konate iyo Rodrigo inay isdhaafsadaan plus lacag ayaa macquul ayaa markaan leeyahay. Isla wararka Liverpool haddii aan sii fiirna, saaxib yaal, ugu dambeyn Napoli deefa booday dheheen. Liverpool 70 milyan keenay dheheen Darwin Núñez, saaxiibyaalo, haddii kale maniga iibinayno. Napolina 40 milyan ilaa 50 milyan ay kormeen. Napoli waxay dheheen, saaxiibyaalo, anaga maana gaadaysin Darwin Núñez, ma 70 milyan ilaa 60 milyan ku rabtiin? Haa, deefa booday, ma warabna Darwin Núñez. Ugu dambeyn waxaa leeyahay xiisihii ama arrintii ku aadneed in Núñez uu tagi karo suuqa xagaaga uuna ku biiri karo kooxda Napoli meesha way ka baxday ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka wuu sii joogi doonaa. Napolina durbadii waxay soo qaateen ciyaaryahan striker, 40 milyan ayay kusoo iibsadeen ayaa leeyahay. Napolina waxay dheheen 70 milyan iyo 60 milyan intaa ka bixin lahayn Darwin Núñez, ciyaaryahan kale ayaa noo dhaama. Ugu dambeyn ciyaaryahan striker ay soo iibsadeen, 40 milyan ayay kusoo iibsadeen. Laakiin weli rajo waxaa ku jirta kooxda Liverpool inay Núñez ay ka iibiyaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi, si gaara Al Hilaal iyo waxay sanayaan kooxda Al Nasri. Lacaga 100 milyan ayay weliba rabaan inay kaga iibsadaan kooxaha Sacuudi Carabi ayaa leeyahay. Núñez go-aan ayaa laga gaari doonaa maalmahan ugu saacidan. Alinta Alexander Isak maxaa kasoo cusboonada subaxan? Isak, saaxib yaal, xalay si toos ay markaana ula xiriiriyeen kooxda Liverpool Newcastle, weliba si toos ay wadahadalka ula fureen ciyaaryahanka. Waxaa leeyahay kooxaha Newcastle iyo Liverpoolna way wada fariisteen. Ugu dambeyn go-aan cad ma wada gaarin ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Liverpool, laakiin subaxani maxaa kasoo cusboonaaday arrinta? Haddii xalay way wada fariisteen, way wada hadleen, ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu ku biiro Liverpool. Subaxani maxaa kasoo cusboonaaday? Marka waxaa leeyahay, saaxib yaal, ninkii yahay Alexander Isak kooxda Newcastle way ku adkeynaysaa. Newcastle waxay dhahdaa, saaxiibyaal, oo beecna maga ahan ama ma iibinayno ciyaaryahan Alexander Isak suuqan xagaaga. Liverpool ay ogaada taas. Liverpool marka xalay waa la wargeliyey, waxaa la Isak beec managa ahan, mana iibin doono, saaxiibyaal, taas ogaada. Liverpool aa soo boodiyay, waxay dhahday haddii ay Isak iibinaynin, tartankan Hugo Ekitike ku jirnaa, anaga dhulkan kale waa imaanayna, waa ku jirnaa, Hugo Ekitike igu dulqaadanaa. Newcastle marka waxay dhahday tartanka Hugo Ekitike waa ku tartamaynaa, tabartiina fuula, tabartiina fuulaynaa, kii qaataa ayuu markaan u badanaa. Laakiin way diideen kooxda markaana Newcastle inay iska iibiyaan ciyaaryahan Alexander Isak ayaa markaana subaxan leeyahay. Wararka ugu waaweyn ee suuqa ay qorayaan warkaasi ayaa ugu weyn ayaa leeyahay. Newcastle way diideen inay iska iibiyaan Alexander Isak. Liverpool durbadii waxay kusoo bireen ayaa leeyahay tartanka Hugo Ekitike. Liverpool weji ma lahan, Alexander Isak ay diideen mo ha Hugo Ekitike ugu imaanayna, waan iga dulqaadinaa ay markaana taagan yihiin. Waan arki doonaa Hugo Ekitike, Isak iyo Liverpool iyo Newcastle waxay kasoo cusboonaadaa. Muuqaaladeen kale ayaan la wadaagi doonaa. See you next video.